Jaalayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Magaalada Doolow xabaddii ugu cuslayd ayaa hadda ka socota. Waxaa la ii sheegay ciidankii Etoobiya inay fuuleen dabaqii Cabdirashiid Janan ee bartamaha magaalada ku yaalay, inay hadda saaran yihiin. Ciidamada kale ee nabad sugiddana inay WFP iyo halkaa ka dirirayaan. Xaaladdu waa adag tahay. Maxaa la isku hayaa? Maxaa keenay in ciidamada Etoobiya ay dagaalka soo galaan? Xogahaasaa rabaa, jaalayaal, inaan maaragtay iftiimiyo. Maxaa ka jira inuu dhaawacmay taliyihii nabad sugidda? Saraakiil la joogta xaggee bay ku sugan yihiin? Xaggee xabaddu ka socotaa? Warjaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijku noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, soo bata, soo bata. Armeeshaa meeshaaniyo waxaan ku naca, laakiin iska da, anigu waa roonahay. Ninaan ogahay oo saaxiibkay oo bilaa filterkan haddii la keeni lahaa, cuqubaa ku dhici lahaydba. Warjaalayaal, soo dhowaada. Si aan barnaamijka u bilaabanno, waxaan idinka codsanayaa intiina hadda ku jirta inaad sii share garaysaan. Wallaahi, rasaasta caawa la adeegsanayo oo shacabka loo adeegsanayo oo dabaqda lala saaran yahay, weli ma arag ciidan. Bal ciidan waddankaagii jooga inay inta hoteel fuulaan xabada ka ridaan oo madaafiic. Soomaalidan waxaan ku aqaanaa marka dagaal dhaco inay inta dabaqyada fuulaan halkaa madaafiic iskala dhacaan. Caawa haddii lagu leeyahay dabaqii weynaa ee Cabdirashiid Janan ciidamo Etoobiyaana saaran oo wax ka duqaynayo, ka warrama. Warjaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka intiina hadda joogta noo share gareeya oo noo fageeya xaqiiqada Doolow, meeshii ay wax ka bilowdeen, sababta loo weeraray taliskan.